Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr sharafta Ilaahda barakee meel walba aad joogtaan. Waxaa lagu ducaystaa inuu qof kastoo inaga inaga mid ah Ilahay inuu hadalkiisa ugu dambeeyo markuu dunidan ka tagaayo uu noqdo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Laakiin markii xaaladda adkaato oo ay arrinta kuga adkaato, uu malakumoodka imaado, qof naga mida oo hubo ma laha inuu kelmaddaas dhihi doono. Sidaasay tahay, Ilaaha dadka waafajiya kelmaddaas, waafajin Ilaahayna ku imaataa, towfiiqda Ilaahay waayo. Waxaan arkay nin diyaarad Azerbaijan ka timid saarnaa oo shil gal rabto, diyaaradda dhici rabto. Ninkii kelmaddii uu ku celceliyey oo icajibisa waxay ahayd, dadka kale meesha cabsanayaan, cararayaan, istuutoosinayaan, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku celceliyey. Ninkaas maasha Allah, Ilaaha waafajiye. Sidaas ay tahay, diyaaraddii wuxuu noqday dadkii kasoo deganayay oo wax saasna gaarin, dhawajiga xoogaa waxa ka halaaway, Ilaah uu ka baadiyay, dad kalena way ku geeriyoodeen.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Hamı əyləşsin, ayaqüstü durmaq olmaz.
الله أكبر.
Markii wareysare gadaal dambe ka qaadeen, wuxuu dhahay qofuu weliba sii badbaadiyey, kadib qof kale waa gaari waayo dhahay. Dadkii waxaa maqlo ambalaastii waxa dadaa ku imaana, markaasuu meesha ka degtay. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaantiin inuu waafajiyo kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah.